Kan la idhaha saaloonka ama koofeerka la isku qurxiyo ka shaqayntiisa markaynu soo ururino, waxaad qabanaysa horta qofku dee qurxin wuu isqurxin karaa, qofku meel wax lagu qurxiyana wuu samaysan karaa, laakiin dariiqadu maraya wuxuu isticmaalaya waa inuu xalaal yahay, oo dawooyinkii la isku cadaynayey, kiimikalkii dadka timahooda iyo jirkooda lagu bedelayey, ilkihii la qorqorayey, sunnayaashii la qorayey, waxyaabaha jirka laga bedelaya xaaraantunbuu ka daynayaa qofku, iyo timihii la isku nabeeye lagu dheeraynaya kuwa kale. Waxyaabaha haddii laga daayo meel asturan oo aan dee shaaric ahayn oon dumarka dee cawradooda la arkayna ay tahay, waa laga shaqaysan karaa. Aadaabtaa sharciga in la maraabaa waajiba.
Si gaara Sheekh Maxamed waxay noo soo weydiisay, waxay tahay sunniyihii ma xiiro laakiin waxbaa marmaraya, marka ma wixii banaanaabaa lagu ay ku jiidaysaa bay leedahay, mise waxbaa kama jiraan arrintaa diin ahaan?
Sunnayaasha haddii la caddaynayo, timihiina la caddaynayo, sax maaha. Wejiga in la caddeeyo, timaha in la caddeeyo, sunnayaasha in la caddeeyo waa waxa weeyaan waa isbeddel lagu sameynayo jirhkiiyo kabadbadis qurxinta ah wey. Marka waxyaabahaas waxyaabaha laga daynaya laga taxadiraya wey. Sarifka kolley sawir fiican kama hayo, waxaa lasoo nuugayuu yarku sheegay, laakiin markaynu xusi karnaa waxa weeye qaacido guud. Haddii mathalan qofkan sariflaha ee lacagtan electroniga wax ku sarifaya uu ogolaansho bixiyey oo isagu uu leeyahay waxaasaan ku sarifaya, dee cid iga sarifanaysa, adiguna isaga aad ka sarifatay, saa aad ku qaadatay lacagtii oo midna aad bixisay midna aad qaadatay, dee waa wax kala iibsi. Wixii kale khiyaamee ku jirana waa in laga ilaaliyaa, ama haddii wax la mamnuucay uu ku jiro la isku ogyahay oo xaaraani, dee waa la xusi karaa. Laakiin intaan ka ognahay, haddii lagu ogol yahay oo sarifluu ku ogol yahay uu kaa iibiya waa sax, haddaad khiyaameynaysana ma banaana. Su-aashan kale ah, ruuxii qallaha lagu lahaa miyuu raacinayaa raashin? Madhabaha qaarkood way sheegaan oo qofku xaaladaha qaarkood qallaha inuu raashin raacinayo way sheegaan, laakiin daliilkuma xusayo. Sidaa daraaddeed qofkii haddii qallo lagu leeyay, dhowr qallo ah oo bilo dhowrahoo qallaa lagu leeyay, siiba dadka cudurdaarka lahaa marka ay cuneen, gabadhii uurka lahayd, tii jaqsiinaysay, qofkii bukay, qallahoodaa waxba raashin soo raacin maayaan. Wallahu aclam.
Waa tahay.